Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wa taala idin xifdi meel walba aad joogtaan. Xalaqadii lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay waxaan kasoo sheekeynay isha iyo calaamadaheeda iyo maxaa keeno. Waxaan isweydiinay marka isha sidee lagu daaweeyaa, maxaa u dhexeeya isha iyo xasadka, maxaa u dhexeeya? Marka sheekhana khayr Allah kusiiyo, waxaan rabnay intaan daawada maadaama oo ruqyada inta hal mar oo hal nooc lagu yihiin, xasadka inaa wax yar noo sheegtid insha Allah tacaala. Xasad muxuu yahay, maxaa keeno, si lasaga daaweyn karaa?
Baaraka Allahu fik doctore. Maxay ahayd isha iyo xasadka? Dhinac sidaan hore usoo sheegnay waa iskaga mid, laakiin ishu waa qofka Nabi sal slam wuxuu yihi: "Idaa ra'aa axadukum min nafsihi maa yucjibuhu." Maa yucjibuhu. Marka icjaabka qofku wuxuu jeclaysto qofkan uu u bogo inuu ku arko wey. Xasadkuna waa tamani zawaali nicmati alghayr, qofku inuu jeclaysto nicmadan qofkan Ilaahay siiya inay dhaafto.
Subxaan Allah, khubth ziyaada.
Aada iyo aad. Saa daraaddeed baad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Qul acuudu bifalaq", shan arrimood bay ka hadlaysaa in Ilaahay ka magan galo: "Qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xasidin xasad." "Qul acuudu birabbi lfalaq", inuu Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay waaga berigiisa falaq weeye, roob kasoo da'a falaq weeye, wax kastoo soo baxa falaq. Min shari ma khalaq, wax kastoo Ilahay abuurtay subxana wa tacaala. Wa min shari gaasiqin idaa waqab, oo Ilaahay subxana wa tacaala habeenkii oo kale inaad sharkooda Ilahay ka magangeliso. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, waa sixiroolayaasha. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Bal fiiri, number 5 baa la geeyey, siday u kala khatar badan yihiin wey. Number 5 maxaa loo geeyey? Culimadu waxay isweydiiyeen sixirka oo u tegi doono iyo xasadka. Dembi ahaan sixirkaa weyn oo qofka sixiroole hadduu yahay xad baa ka ratimay.
Waa sax.
Sixiroole qofku hadduu yahay waa lagu gaaloobi karaa, laakiin xasadka laguma gaaloobi karo, xadna lagama oofinayo. Lakin maxaa number 5 loo geeyey? Lianna waxay dhaheen khuduuradiisaa badan oo khatartiisaa badanoo magaaladan haddaan fiirino hadda oo 19,000 ama 20,000 ay degan tahay, imise sixiroolaa joogta? Ama hal ama ma joogaba, lakin meeqa xasad baa joogta horta? Yaa ka nabadgalay sifada?
Waa qila.
Waa sifo aad u yartahay dadka ka nabadgala. Marka arrintaasi xasadku waxay leeyihiin isha waxa u dhexeeya kow midi waa qof wuxuu u bogay uuna Ilaahay waafajin inuu yidhaha "Maasha Allah" ama "Baaraka Allah" dhihin. Iyo maxay xasadkuna waa quuriwaa qofku uu jeclaysto wixii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ama quruxa ama cilmiya ama maxay ahayd xoola ah ama awlaada, wax wanaagsan oo Ilahay balaaqa iyo wax dooni ha ahaado. Marka xasadkana waxaa la yidhaahaa xasadka la iskuma xasto wax hooseeya, wax sara la isku xasta. Qof la xastaya haddaa aragta meel buu Ilahay gaarsiiy. Qof dhehi ma jiro homeless waxaan u noqon waayo, nolosha ugu dhici waayo, ma jirto.
Waa runtaa, sax.
Ma jirto.
Waxaa la dhaafsiiyo uu ku leeyahay.
Ma rabo. Marka qofka la xasdayo nicmo uu Ilaahay siiyey oo dadka la dheeryahay wey. Nicmadaasoo marka dadka uu qoodhila yihiin, qof uu qoodhila wey. Taa marka waxay leeyihin culimadu farqiga udhexeeya waa kow. Farqiga labaad ee udhexeeya waxaa weeye xasadka iyo ishu waxay ku kala duwan yihiin. Qofka xaasidkiihi inuu arkayo shardi ma aha, laakiin ishu qofku wuxuu ku ilayaa inuu wuxuu arko.
Inuu wax arko.
Laakiin xasadka haddii looga sheekeeyo hataa, haddii looga sheekeeyo hataa qofka hebel, ha, hebel baa meeshaa gaadhay, mansiladaa gaadhay, hebel baa kana, hadduu daawado.
hebela meel Cajiib.
Ha, waa la mid wey. Marka xasadku marka noocaas weeye, waana sifo aada u xun oo Ilaahay in laga magan galo subxaanahu wa tacaala, oo yani waa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ku edab daroonaysaa oo wuxuu Ilaahay bixiyey.
Xadgudub waa Xuduudka Ilahay waxaa leedahay Ilaahay oo qofkan ma istaahaya inaa waxaan siisay.
Xadgudub. Aad iyo aad.
Taas waa macnaheedu.
Qismadii Ilaahay subxana wa tacaala, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya.
Wax maciishadiina la qeybi iska dhaaf wax kale, laakiin qofka xaasidka macnihiis waxaa waa asoo afka ka dhihin akhlaaq darra waa maca
Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih. Ilahay subxana wataala xasadka markuu wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Kufaaran xasadan, bal gaali iyo xasad baa la israaciyay. Marka waa wax xun weeye xasadka, waa sifo aada u xun oo Ilaahay subxana watacaala haynaga ilaaliyo, ee qalbigeena ha ka ilaaliyo, waxayna kasoo heshaa niyad xumi.
See laga magan geli karaa ma qofka xaasid hadduu dareemo inuu xaasidnimo qalbigiisa ay soo gasho, muxuu samayn karaa isaga ilaali karaa?
Sidaan hadda soo sheegayna oo kale, qofku inuu salaamatu sadriga ku dadaalo.
Salaamatu sadri.
Oo maaragtay Nabiga sal slam galaysa xadiidkii uu yidhi: "Ma idin tusaa nin ahlu janna ah oo adduunyada lugeynaya oo ninkii soo weysatay uu soo galay?" Qisadii Cabdullahi bin Camr bin Caas, saddexda jeer. Marka wuxuu yidhi Salaamatu sadri waa qofku wax ugu weyn, qofku inuu ku dadaalo qalbigiisa.
salaamatu sadri.
Mar habeen walba qofku markuu seexanayo in uu isku dayo inuu dadka cafiyo, inuu ka xumaanin waxan inuu Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, oo maxay ahayd hibo Ilaahay tahay subxana wa tacaala.
Dadkiina
Marka waxbana ma qaadaysid, waxbana ma qaadaysid, wix Ilaahay subxana wa tacaala qadaray unbaa dhacaya. Marka qofku maanta o dhan hebel baad maatay, maxay ahayd jaamacad buu ka bax.
Hebel carruurtii baa u hagaagtay, wiil baa u dhashay, ha maanta oo dhan gaari baa soo gatay, ha business buu yeeshay, ha qofka suu ha u leeyahay adinba wadnuhu ku istaagi, laakiin Ilaahay subxana wataala wuxuu qadarin baa dhacay.
Nicmadiisun baa soconaysa.
Ha, wax Ilaahay qadarin baa socon. Marka qofku inuu arrintaa ku dadaalo.
Qofka kale suu aga magan gali karaa marka asiga?
Waa inuu weyse qabka ku dadaalo.
Okay, weyse qabka inuu ku dadaalo.
Dikriga Aad iyo aad. Qof tahaaro qaba hadduu hataa xanuunku ku dhaco, sidaan horey usoo sheegnay, safmar wey. Qofku tahaaro qaba aad iyo aad.
Allah Walaa yuxaafid calaa wuduu ila xadiidka Nabi sal alla alay wasalam.
Ilaa mumin. Aad iyo aad.
Allahu akbar.
Masalada labaad, inuu qofku dikriga Ilaahay subxana watacaala, dikriga Ilaahay subxana watacaala carabka ku hayo, ouna dikriga maxay mar walba uu joogteeyo. Weliba mar kasta oo qofka Ilaahay nicmo u kordhiyo inuu dadaalkiisu sii bato.
Caks wa ma aha.
Aad iyo aad.
Qofka marka xoogo xoole helo waxaa laga inuu dikriga iyo dacwada ka fogaada laga yaaba.
Aad iyo aad. Marka uu u baahi badan yahay
So markuu so qofku waxaa leedahay marka subax adkaartiisa inuu ku dadaalo, adkaari sabaax walmasa inuu ku dadaalo subax walbo, galabtiisa ku dadaalo, xisni u tahay uu ku ilaalinayo.
joogteeyo. Adkaar subax walmasa, adkaar subax walmasa walmasa. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Jazaaka Allah khayr insha Allah.
Gacantaada Xisnul Muslimka iyo kitaabka Qur'aanka iyana ka dhamaan.
Allah akbar. Ducooyinkaas soo sameeya insha Allah.
Masaladaas aad iyo aad.
Saasaa lagu kala gartay. Marka ruqyo adkaar iyo adciye lagu aqriyaa jirta soo maha oo lagu aqriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka markii lagu aqrinayo qofkaas wuxuu dareemaa relief, muu dareema, muxuu dareemaa marka qofka?
aad. Markii qofka ishu calaamaad bay leedahay, qofka markii uu dareemo, marna isaga waa iska sahlantahay, isaga is cilaajin kara, marka qof marna qofku ma xamili kara inuu akhristo.
Asiga aqrisan karin.
Ha, isaga akhrisan kara si dhib yar oo mujarab, waa mujarab, laakiin waa tajriba sahlan.
طبعا ruqyada badan tajriba ku timaada ahe.
Ha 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 tajriba ha. Sida mujarabkii waxaa weeye qofku in uu biyaad soo qaadaysaa, biyihii afkaad kusoo dhaweynaysaa.
Okay.
Waxaan filayaa inaan waan tilmaami lahaa, caag baan inoo soo qaadi, marka waan tilmaamaya. Qofku biyuhu soo qaadaya, fartiisa midigta wuu gelinaya, afkana wuu kusoo dhaweynayaa. Aayatul Kursi iyo qul huwallahi iyo mucawadateynka buu wuxuu ku akrinayaa min hal jeer ama min saddex jeer buu ku akrinaya, kadibna wuu cabaya.
So adkaar waxaa jirta marka adkaar iyo sifo lagu aqriyo, si gooni lagu aqriyaa jirta.
Aad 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 iyo aad aad.
Ayib, adkaartaas iyo sifooyinkaas oo kale waxaa ma labada ishi iyo xasadka waa isku dhow yihiin soo maahan?
Xanuun aad iyo aad, labadoodba.
Waa isku dhow yihiin.
Aad iyo
Okay, haddii saas tahay insha Allah tacaala waxaan rabnaa xalaqada soo socota insha Allah tacaala wixii adkaar iyo sida loo aqrinayo iyo sheekh inaan weydiisan insha Allah tacaala inuu noo geliyo hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr Allah idin siiyo, waqti idinkuma dheereynaya. Sheekh, jazaaka Allah khayr, hadalkan kaa gooyey, laakiin insha Allah tacaala waxaan rabaa xalaqa soo socda dadkoo diyaar ah inay qaataan tustid sida loo sameeyo insha Allah.
Allah يبارك, الله يبارك, جزاك الله خير، بارك الله، الله يعزك إن شاء الله،
Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Inuu xalaqada soo socota iyo sida loogu duc oo sidii ruqyada loogu sameeyo ama qofka ha isku aqriyo ama ha lagu aqriyo.
بارك الله.
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.